Ayuub. Haa macalin. Kac, ka jawaab su-aasha. Macalin, ma garanayo jawaabta. Kac ayaan ku yidhi, ka jawaab su-aasha. Hee macalin, aniga ma fahmin su-aasha, ma iigu celin kartaa mar kale? Damiin ayaa tahay, waxba ma fahmaysid. Maanta o dhan soo ma sharxayn aniga? Haa macalin. Maxaad u fahmi weyse? Soo ardayda kale lamid ma tihid? Ardayda kale o dhan way fahmeen. Maxaa kugu dhaca adiga? Damiin ahaanaysaa weligaaga, waxba ma baranaysid, waxna ma fahmaysid, sidaan ayaa ahaanaysaa weligaaga. Iga raali noqo macalin, ma fahmin bes. Ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Mar walba waxaa leedahay ma fahmin. Maxaad u fahmaynin? Haa macalin, haddaad igu celisid waan fahmi lahaa. Ma kuugu celinayo mar kale. Waxaad tahay damiin aan waxba fahmaynin, weligaagana sidaan ayaa ahaanaysaa, waxna ma baranaysid weligaaga. Macalin, maxaan sameeyaa?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow barnaamijka Nolol Cusub. Magacayga waa Ayub Yuusuf Sakiin. Waxaan hubaa muuqaalkii hadda inuu ku geliyey xusuuso dhaadheer, inaad soo xasuusatay waxyaabo murugo leh, inaad soo xasuusatay waagii aad dhigan jirtay iskuulka, mar uu macalinka su-aal ku weydiiyey oo aad su-aashii ka jawaabi weysay, kadibna macalinku kugu qayliyey, ardayda hortooda kugu muujiyay inaad tahay qof damiin ah, qof aan waxba garanaynin, qof aan waxba baran karin, ardayduna ay kugu qosleen, ay kugu fooriyeen. Waxaan ogahay inaad hadda u haysatid dhacdadaasi inay shalay ahayd. Soo saas ma ahan? Waa run, dhammaanteenu waynu la soo kulanay macallimiin sidaas oo kale ah, macalinna dareensiiya inaynan waxba baran karin, inaynu nahay damiin, inaynaan waxba qaban karin, inaynaan marnaba laga yaabeen inaynu meel ka soo baxno. Wiil ayaa su-aal isoo weydiiyey, wuxuuna igu yidhi: "Ayuub, waxaan kaa codsanayaa inaad ka soo hadashid sida lagu noqdo macallin wanaagsan." Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa macallinka wanaagsan iyo sifooyinka lagu garto. Adigana sidoo kale, haddii aad haysid mowduucyo aad u baahan tahay inaynu ka soo hadalno, iigu sheeg hoos meesha commentiga waxyaaba aad u baahan tahay, mowduucyada aad doonaysa inaynu ka soo hadalno, waynu ka soo hadlaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka qaar ayaa i weydiiyey, waxayna igu yidhaahdaan: "Ayuu, videoyadaada nooma soo dhacaan isla marka aad soo gelisid, mana arkayno ilaa aynu ka raadino, maxaynu sameynaa?" Haddaba haddii ay ku haysato dhibaatadaas, waxaad samayn kartaa: ku dhufo meesha calaamada guduudka ay ku qoran tahay subscribe, kadib agteeda waxaad arkaysaa inuu ku yaalo gambaleel. Gambaleelkaasi ku dhufo. Markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaysa meel, meeshaas meesha ugu horeysa tick ku sii oo dooro. Kadib video kasta oo aynu soo dhigno waxaad noqonaysaa qofka ugu horeeya ee arka. Macallinku waa qofka soo saara jiilka wanaagsan. Macallinka wanaagsan wuxuu soo saaraa ummad wanaagsan. Haddii aad doonayso inaad ogaatid ummad horumarkeeda iyo dib u dhaceeda, waxaad fiirisaa oo keliya macallimiinteeda. Saas darteeda Jabaan markii ay ku fikirtay inay waddankeeda horumariso, inay noqoto kaalinta koowaad ee adduunka, waxay diiradda saartay macallinka, weliba macallinka dhiga dugsiga hoose. Waayo, waxay ogaadeen in ardayga marka uu yar yahay ay tahay marka ugu habboon ee lagu abuuri karo wax kasta, qiyamka, wax aqoonta, wax walba. 90% ardayga barnaamijyada hodhow uu ku dhaqmayo, hodhow uu ku soconayo, waxaa lagu abuuraa marka uu yar yahay, 1 sano ilaa 7 sano. Haddaba macallinku ma ahan waxa la dhaliilsan karo. Saa darteeda Jabaan mushaharka ugu badan waxaa qaata macallinka, si uu macallinka u soo saaro arday hodhow jiilka ummadda hogaaminaya. Soo ma jeedid? Haddaba videogan waxaa u baahan ummaddeena oo dhan, waxaa u baahan dowladda, waxaa u baahan wasiirada, waxaa u baahan dadkeena oo dhan, si aynu u soo saarno Jiil ummaddan hogaamiya, dadkeena hogaamiya, waddankeena horumariya, waxaynu u baahan nahay macallin wanaagsan. Haddaba maxaa lagu noqdaa macallin wanaagsan? Maxayna yihiin sifooyinka iyo tilmaamooyinka lagu garto macallinka wanaagsan? Tallaabada koowaad, macallinka wanaagsan waa mid diyaar garooba. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Macallinka wanaagsan iskama yimaado iskuulka ama fasalka ama meeshu waxu ku dhigo isagoo aanan diyaar ahayn, balse casharka uu dhigayo wuxuu usoo diyaariyaa sida ugu wanaagsan ee uu awoodo. Marka adiga aada casharkaaga si fiican usoo diyaarinaysid, waxay ka turjumaysaa middaas inaad ihtimaam siinaysid ardaydaada. Balse marka aad iska imaanaysid iskuulkaaga adigoo aanan waxba kala jeclayn, casharka soo diyaarinin, midaas waxay tahay inaadan qiimeynin ardayda wax kaa dhiganaysa, wax kaa baranaysa. Haddaba macalinka wanaagsan wuxuu sameeyaa diyaar garow, wuxuu sameeyaa baaritaan. Casharka wuxuu usoo diyaariyaa si aan caadi ahayn, dhinac kasta ayuu kasoo baara si uu ardayda wax ugu sheego si hagar la-aan ah, asagoo aan cilmigiisa, aqoontiisa waxba ka ceshanaynin. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Midda labaad, macalinka wanaagsan wuxuu bartaa ardaydiisa. Ardaydu ma ahan isku mid. Waxaa ku jira mid si fudud wax ku fahma, sidoo kale waxaa ku jira mid fahamkiisu adag yahay, waxaa ku jira mid casharka adiga aada dhigaysid hore usoo qaatay, waxaa ku jira mid hadda bilow u casharkan. Haddaba waxaad u baahan tahay in aad baratid ardaydaada. Ardaydaada si fiican u baro, si fiican u ogow ardayga dhaqsaha wax ku fahma iyo ardayga aan si dhaqsaha wax u fahmin. Ha u malaynin ardaydaadu dhammaantood inay yihiin kuwa isku mid ah, waayo ma ahan isku mid, isku midna ma noqonayaan. Bani aadamku isku mid ma ahan, isku sina wax uma fahmayaan. Haddaba marka macalinka uu kala ogaado ardaydiisa, midka dhaqsaha wax u fahma, midka u baahan in loogu celceliyo sharaxaadda, midka u baahan in si gooniya wax loogu sheego, marka uu kala garto waxyaabahaasi iyo sida ay u kala duwan yihiin ardaydiisa, wuxuu noqonayaa macalin wanaagsan. Ardaydana wuxuu wax u fahansiinayaa mid kasta sida ugu wanaagsan. Balse macalinka marka uu ardayda oo dhan kasoo qaado hal oo keliya, ardayda oo dhan uu kasoo qaado inay isku si wax u fahmaan, inay isku si wax u yaqaanaan, inay isku caqli yihiin, markaasi ma noqonayo mid ku guuleysta inuu soo saaro jiil wanaagsan. Waayo markaasi wuxuu diiradda saaraya oo keliya ardayga dhaqsa wax u fahma, ardaygan kalena wuu liidayaa, wuxuu u arkayaa inuu yahay damiin, inaan wax fahm, balse way kala duwan yihiin. Mushkiladdu ma ahan ardayga, mushkiladdu waa adiga ma fahmin farqiga u dhexeeya ardaygan iyo ardaygan. Ardaygan wuxuu kaaga baahan yahay inaad ugu celcelisid in badan, halka kan uu markiiba uu fahmayo. Isku mid ha ka dhigin ardaydaada. Ilaah ayaa kala duwanaansho ka dhigay inay kala duwanaadaan, adigana midaas u aqoonso inay kala duwan yihiin, midba midka kale uu ka duwan yahay. Ma aha inuu midkan fiican yahay, balse waxay tahay midkan sidaan ayuu ku dhashay, sidaan ayay tahay xaaladiisu. Waa inaad adigana midaas ku qiimaysaa, midaasna ku qadarisaa, sidaasna wax ugu fahansiisaa. Midda saddexaad waxay tahay dhiiragelin. Maxaynu u baahan nahay macalimiinna dhiirageliya. Macalinka wanaagsan waa midka ardayga dhiirageliya. Haddii aad doonaysa ardaygaaga inuu si fiican wax u qabto, si fiican wax u barto, waa inaad dhiiragelisaa. Ardaygu wax kuma barto marka aad ku qaylisid, wax kuma barto marka aad tustid inuu yahay damiin, wax kuma barto marka aad ku tiraahdid adiga waxaad tahay fashil, wax kuma barto markaas. Balse wuxuu wax bartaa markaad dhiiragelisid, marka aad hamigiisa kor u qaadid, marka aad ka dhigtid inuu yahay qofka ugu fiican fasalka. Ula dhaqan ardaydaada mid kasta inuu yahay midka ugu fiican, mid kasta ha u arko asaga inuu yahay midka ugu fiican. Sidaas waa inaad u dhaqantaa. Sidaasna waxaad ku samayn kartaa inaad dhiiragelisid wanaagga ardayga uu sameeyo. Marka uu ka jawaabo inaad ku dhiiragelisid ood ku ammaantid. Haddii uu qaldo, may ma aha inaad marka uu qaldo ardayda hortooda kugu qaylisid ama wax ugu sheegtid. Hadhow si gooni ah ugu yar waxaad ku tiraahdaa, "Maxaa see wax u jiraan? Saas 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 saas." Ma tartiiba asaga keligiisa ama iyada keligeeda wax ugu sheeg. Ardayda hortooda weligaaga ardaygaaga Ha ku niyad jebinin, ha ku canaananin, hana u qaylanin. Dhammaanteenu waynu xasuusanaa. Maxaynu u xasuusanaa? Waayo waxaynu dareenay yaxyax, waxaynu dareenay inaynan waxba ahayn, soo ma ahan? Haddaba dhiirageli, ammaan ku ammaan waxyaaba wanaagsan uu sameynayo, su-aasha uu ku jawaabay ku dhiirageli. Hore u soc, waad fiican tahay, haa, hadda meesha ayaa qaladay, waad saxaysaa, berito waad samaynaysaa, waad awooddaa inaad samaysid. Ku dhiirageli. Markaad sidaa u dhiiragelisid, waxaad soo saaraysaa arday aan caadi ahayn. Midda afaraad, noqo saaxiib ka hor inta aadan noqonin macallin. Aad ayay muhiim u tahay macallinka inuu mar walba ula dhaqmo ardaydiisa sida saaxiibkooda oo kale, inuu u muujiyo inuu yahay waalidkooda, inuusan marnaba u muujinin inuu yahay asaga macallin halkaas taagan, oo u muujiya mar walba aqoontiisa iyo ugu faana. Waan arkay macallimiin sidaas ah, macallimiin marka fasalka soo gala kuu muujinaya bes aqoonta ay leeyihiin oo kaa dhigaya adiga inaadan waxba ahayn. May, waynu ognahay inaad aqoon leedahay, adigii arday isku mid ma tihiin. Marnaba ha isku barbardhigin, marnaba meesha ma ahan meel loogu talagalay inaad adiga kusoo muujiso aqoonta adiga waxaad garanaysid. Meesha waa inaad ula dhaqantaa ardaydan sida qof saaxiibkooda ah, qof ayaga walaalkooda ah, qof ayaga u dhow. Intiiba aad u dhowaatid, intiiba ayagana ay kuu soo dhowaadaan. Midda shanaad, ixtiraam. Ixtiraam. Ardaygaaga waa inaad ku ixtiraamtaa wax walba uu yahay. Waa inaad mar walba u muujisaa qadarin iyo ihtimaam iyo ixtiraam. Fiiri, qofkeena waxa aad samaysid wuu iloobayaa, waxa aad ku dhahdidna wuu iloobayaa, balse marnaba ma iloobayo sida aad ka dhigtid inuu dareemo. Haddii aad ardaygaaga liidid, haddii ardaygaaga aad tusisid inuu yahay wax damiin ah, haddii ardaygaaga ku ceebeysid ardayda kale hortooda, dareenkaas uu dareemay weligiisa ma iloobayo. Waana midaas sababtaynu dhammaanteenu hadda u xasuusano macallimiintii sidaas nagu sameyn jiray, macallimiintii ardayda hortooda nagu liidi jiray, ardayda hortooda noogu muujin jiray inaynan waxba ahayn. Saa darteeda waxaynu u baahannahay in aynu ixtiraamno ardayga. Macalinka wanaagsan marna lagama yaabo inuu ardayga hoos u dhigo ixtiraamkiisa. Mar walba waxaa si kasta uu qalad u sameeyo, marna aniga kuma xadgudbayo ixtiraamka uu iga mudan yahay. Waa qof bani aadam ah, wuxuu kaa mudan yahay inaad ixtiraamtid, ku ixtiraamtid sida uu yahay. Adiga meeshaan uma joogtid si aad uga dhigtid qofka inaad liidid, si aad qofkan hoos u geysid. Maye, meesha waxaad u joogtaa inaad soo saartid jiil wanaagsan, inaad dhistid shakhsiyad hadhow ummadda hogaamisa. Haddaba ku ixtiraam ardaygaaga sida uu yahay, ku ixtiraam mar walbana u muuji ixtiraam iyo ihtimaam u muuji iyo daryeel aan dhammaad lahayn. Markaas ayaad ku guuleysanaysaa qalbigiisa. Midda lixaad, daacad ahow. Macalinka wanaagsan waa macalin daacad ah. Wuxuu daacad ku yahay darajooyinka uu bixinayo, su-aalaha uu weydiinayo. Macalinkan waa macalin ay u wada siman yihiin ardayda oo dhan, midna si gooni uma jeclaanayo, balse waan wada jeclaa iyaga oo dhan. Ayagoo dhan waa ay wada siman yihiin. Mar walbana waxaan ula dhaqmayaa si daacadnimo ah, si sinaan ah. Markaas ayuu soo saarayaa macalinka arday aan caadi ahayn. Midda toddobaad, soo saar mawhibada ardayda. Macalinka wanaagsan mar walba wuxuu isku dayaa inuu arday kasta uu ka fiiriyo meesha uu ku fiican yahay, meeshaasna uu kobciyo, meeshaas uu banaanka usoo saaro. Macalinka wuu garanayaa arday kasta waxa uu ku fiican yahay, wuu garanayaa arday kasta meesha ku liito. Saa darteeda wuxuu ku kobcinayaa ardaygan meesha uu ku fiican yahay, meeshaas ayaan ku baraarujinayaa, meeshaas ayaan ku dhiiragelinayaa, meeshaas ayaan u sheegaya, waxaan ku leeyahay meeshaasi kobci, meeshaas ayaa ku fiican tahay. Haddaba macalinka meesha uma joogo oo keliya inuu cashar bixiyo oo iska dhaqaaqo, balse sidoo kale wuxuu meesha u joogaa inuu ardaydan uu kala ogaado hadda qof kasta hadhow mawhibooyinka uu leeyahay, waxyaaba uu ku fiican yahay inuu u sheego, inuu banaanka usoo ku caawiyo midaasi. Haddaba ardaydaada waa inaad u sheegtaa mid kasta meesha uu ku fiican yahay. Adiga meesha ayaa ku fiican tahay, aniga waan garanaya ardaydeyda mid kasta meesha uu ku fiican yahay. Saas darteeda waa inaan ku dhiirageliyaa ardaygan meesha uu ku fiican yahay, ardaygaasna ku dhiirageliya meesha uu ku fiican, si uu u kobciyo hadda uu mawhibadiisa uga faa'iidaysto, uguna faa'iideeyo dadka oo dhan iyo waddankiisa. Yaraantaydii waxaan dhigan jiray iskuul lagu barto luuqadda Ingilishka. Macalinka noo dhigi jiray iskuulkan ma uusan ahayn macalin aynu u wada simannahay annaga oo dhan.
Iskuulka oo dhan wuxuu ka soo qaadi jiray laba arday oo keliya, wiil iyo gabar, oo casharka markiiba fahmi jiray. Sababtuna waxay ahayd ayaga casharada uu noo dhigi jiray hore ayay usoo qaateen, balse annaga waxaynu ahayn arday cusub, weligeena lama soo dhigin grammar. Saa darteeda marka uu qoro casharka, wuxuu weydiinayaa wiilka, wuu sharxayaa, haddana wuxuu weydiinayaa gabadha, wuu ku celinayaa sidii macalinka u sheegaya markiiba u sheegayaa. Anaga markaan la weydiiyo waynu qaldaynaa, ma fahmin, waayo casharka wuu nagu cusub yahay. Markiiba uu naga dhaqaaqaya macalinka, wuu naga gudbaya, cashar kale unbuu u wareegayaa. Weligeennana ma fahansiinin. Weligeena wuxuu noola dhaqmi jiray inaynu annaga nahay kuwan waxba fahmaynin, labadan oo kale ay wax walba fahmayaan. Saa darteed waxaa isku maleeyeyba inaan marnaba laga yaabo inaan barto luuqadda. Waxaan u arkay luuqadda in loogu talagalay dadkan oo keliya, aniga marnaba la iigu talagelin. Weligayga wax kama fahmin macalinkaas, waayo macalinkaas wuxuu i dareensiin jiray inaan ahay qof damiin ah, inaan ahay qof aan waxba fahmaynin. Iskuulkii baan kasoo tegey, waxaan aaday iskuul kale, macalin kale ayaan u tegey. Balse markaan macalinkan wuxuu ahaa macalin ka duwan macalinkii hore. Macalinkan wuxuu i dareensay inaan aniga ahay qof caqli badan, inaan aniga ahay qof wax fahmaya, inaan aniga ahay qof luuqadan dhaqso ku baran kara. Wuxuu i dareensiiyey ahamiyaddeeda, wuxuu ii muujiyey ixtiraam. Saa darteeda waxaa noqday arday ugu fiican fasalkiisa. Macalinkaasna wuxuu ii noqday macalinka aan ugu jeclaa ilaa hadda. Weligayga ma iloobin, mana lagama yaabo inaan iloobo, waayo macalinkan wuxuu i dareensiiyey shakhsiyadeyda, wuxuu i dareensiiyey inaan aniga qof bani aadam ah ka hor intaan noqonin arday. Wuxuu ii muujiyey ixtiraam, wuxuu ii muujiyey qadarin, wuxuu ii muujiyey dhiiragelin, wuxuu ii muujiyey inaan ahay arday wanaagsan. Markaasna waxaan noqday arday wanaagsan, luuqaddana waxaan u fahmay si aan caadi ahayn. Haddaba macalinka wanaagsan mar walba wuxuu raadiyaa mawhibada ardayga ku dugan. Mawhibadaas ayuu banaanka usoo saarayaa, mawhibadaas ayuu ku ammaanayaa si uu hore ugu socdo, si uu hore ugu dhaqaaqo ardayga. Marna lagama yaabo weligiisa inuu ardaygiisa uu niyada ka jebiyo. Haddaba mar walba ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا.